Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Barkhad Maxamuud. Maadadaan dhigi doonaana waa maadada cilmi bulsho, fasalada koowaad ee hoose, oo loogu talagalay ardayda yaryar inay ka faa'iideystaan barnaamijkan. Casharkeenin ugu horeeya waxa weeyaan cutubka koowaad, casharka koowaad, cutubka koowaad ayaynu bilaabayna maanta insha Allah. Wuxuu ka hadlayaa waxyaaba fara badan oo ay ka mid yihiin qoyska, sida la isku nadiifiyo, sida loosku raaco, sida loo barto taakulaynta iyo waxyaaba aad u fara badan oo kale aan ka faa'iidi doono insha Allah hadduu Ilahay idmo, oo aynu gudihiisa aynu gudageli doono insha Allah casharka. Halkan waxaa ka muuqda casharkeena bilowgiisa sawir. Eeg sawirkan, kan waa Geedii qoyskooda. Inanka halkan ku yaala, shantan qof ee yaryar ee caruurta iyo labada qof ee waaweyn waxa ay sheegayaan tirada ay ka kooban yihiin qoyskan. Qoyskiinu adiga imisu ka kooban yahay? Ma laba qof baa? Ma saddex qof baa? Ma shan qof baa? Ma lix qof baa? Mise uu ka badan yahay? Ma tirisay weli qoyskiina inta uu yahay? Imise caruura ayaa adiga kaa waaweyn? Imise adiga kaa yaryar? Sawirkan waxaa ku yaala shan caruura iyo hooyo iyo aabbo. Guriga ayaa ka mas-uula? Adiga ayaa kaa mas-uula. Iskuulka ayaa ku geeya? Qadada ayaa kuu kariya? Dharka ayaa kuu maydha? Yaa kuu falxala? Waa hooyo. Saa darteed inaad hooyo caawisaa waa shay muhiima. Marka sawirka halan ka muuqda waxa weeyaan toddoba qof, waa laba hooyo iyo aabbo iyo shan caruura oo kala waaweyn. Marka imise qof baa ka kooban yahay Geedi qoyskoodu? Wuxuu ka kooban yahay toddobadaa qof, shan caruura oo walaalaa oo kala waaweyn. Seed u kala waaweyntihiin idinku? Markaa qoyskii aynu arkaynay sawiradooda halkan qaar ka mid a ka shaqaynaya. Gabadhani maxay qabanaysaa? Maxay ku foorartaa ee ay samaynaysaa? Waxa ay samaynaysaa ama ay tolaysaa waa dhar. Waxay ku tolaysaa waa makiinada dharka loogu talagalay. Shaarkaaga hadduu kaa dilaaca iska tuurin. Surwaalka iyo dariiska hadday kaa kala jeexmaan ha iska tuurin, ee waxaad yeeshaa hooyo ugeey, waxaad ku tirahdaa "Ii soo tol." Shaygu marka uu kaa dilaaco inaad ka tuurto looguma talageline, waxaa loogu talagalay inaad mar labaad dib lagugu tolo. Sidaa darteed farsamadana waad baran kartaa si aad u caawiso qoyskaaga, hooye iyo aabbo iyo labadaada waalidba waad caawinaysaa marka aad guriga joogto. Markaa xubnihii qoyskii aynu arkaynay sawiradoodu, sawiradii aynu soo aragnay, oo waxaynu arkaynaa dadkii iyo caruurtii iyo qoyskii oo dhammaan wada shaqeynaya oo iswada caawinaya howlahay qabtaan xubnaha qoysku. Tani waa Xaawa. Xaaway waa Geedi hooyadii. Xaawga waxa ay tolaysaa dhar. Xaawa waxay toshaa dharka, waa farsamo yaqaanad. Waxaa loo geeyaa dharka. Qof kastoo dharku ka dilaacaa gabadhan uu geynayaa. Qoyskii aynu soo aragnay bay ka mid tahay, waxaanay caawinaysaa hooyadeediyo aabaheed. Halkan waxaa ka muuqda sawirkii labaad, waa gabadha wax iibsanaysa iyo inan dukaan joogaa. Dukaan maad aragtay weli? Dukaan ma tegtay aduu? Maxaad ka soo iibsatay? Waad garanaysaa waxaad ka soo iibsatay, wixii aad u tegtay. Inankan imika dukaan buu iibinayaa. Xubnihii qoyska aynu soo aragnay sawirkooda ayuu ka mid yahay, waxaana uu iibinayaa dukaan. Gabadh ba wax ka iibsanaysa. Wuxuu caawinayaa xaafadooda, hooyadii, aabihii iyo walaaladii ayuu caawinayaa. Wixii ka soo baxana dukaankan wuxuu geynayaa hooyadii iyo aabihii. Kana waa Cilmi. Cilmi waa Geedi aabihii. Cilmi waa dukaanle, waxa uu ka shaqeeyaa dukaanka. Dukaankan uu hayaa, dadku wax ka iibiyaa, cid kasta oo wax usoo doonata ayuu ka iibiyaa. Marka haddii aad dukaanka tegto ood wax kasoo iibinayso ama hooya kuu dirto, waa inaad uga soo iibisa aduguna saas oo kale. Sawirka halkan ka muuqda waa gabadh. Gabadhan waxay meydhaysaa weel. Weelkaa kor u haysa miyaad garanaysaa? Ay kor u haysa gabadhaasi waxay kor u haysaa waa falaasad. Waxay meydhaysaa suxuun, waxay ku meydhaysaa biyo taydh leh. Marka aad cuntada cunaysana weelka uskaga wax laguma cunaya, waa inaad iska maydhaa. Marka nadaafaddu waa shay fiican. Gacmahaaga adigoo uun falaxalan inaad wax ku cunto maaha, waa inaad marka hore soo falaxalato, taydh ku falaxalato. Haddii aad garan weydo se loo falaxashana, waxaad weydiinaysaa walaadintaada iyo caruuraha kaa waaweyn. Adiga kulley walaalaad leedahay, walaalada way kaa waaweyn yihiin. Haddaad adigu weyntahay ood garan weyday se loo falaxashana, waxaad weydiinaysaa hooyo ama aabo, waad odhanaysaa see loo falaxashaa. Weelka waa la maydhaa habeenkii, gurigaa la dhigaa ama waxaa lagu ridaa tashti lagu talagalay dharka weelka maydhan ama kabarhka. Aroortii waa waxba lagu cunaa. Intaad wax ku cunin ka hor waa inaad iska dhaqdhaqdaa.
Ood ku maydhaa biyo nadiifa adigu. Tani waa Sahara. Sahari waa Geedi walaashii. Maxay shaqada ay Sahari qabanaysaa? Sahari shaqay qabanaysaa. Shaqadan weelka ayay maydhaysaa, weelka ayay nadiifinaysaa, waxay caawinaysaa hooyadeed. Labadii caruuray horeynu soo aragnay, midna dhar buu tolayey, midna dukaan buu hayey. Gabadhii saddexaadna waxay maydhaysaa weel. Waxay caawinaysaana waa maxay? Waa waalidkeed. Marka inaad caawimada barataan labadiina waalid way shay fiican. Sawirka aad ka arkaysaan muxuu qabanaya inankan yari? Daaqad buu gacanta ku hayaa, maruu ku masaxayaa. Maradaa maxaad malaynaysaa inay uu kaga masaxayo guriga? Wuxuu nadiifinayaa guriga. Guriga inaad iska nadiifiso waa shay aad u muhiim ah. Guriga inaad iska gashuun maaha, qashinka ku hareereysan inaad ka gurto weeyaan. Inaad daadisana looma baahna oo ay dabayshu qaado oo xaafadaha jaarka ah ay dhibaata ayay u geysanaysaa. Markaad qashinka iska ururiso, gurigiina ka nadiifiso, hadaadin hooye iyo aaba weydii meesha la geynayo iyo waalidiintaada iyo caruurtiina kaa weyn, xageen geeyaa ku dheh, iyagaa kuu sheegaya meesha qashinka loogu talagalay. Guriga nadiifi oo masax. Marka aad joogto guriga waa inaad caawisaa hooyo iyo aabo ee cidda guriga joogta ama walaalada kaa waaweyn. Sida loo shaqaynayo iyo sida shaqada loo bartana iyagaa ku tusaya. Inaad shaqada barataana waa shay aad iyo aad u muhiime. Inanka yar wuxuu masaxayaa gurigoodii, wuxuu caawinayaa hooyadii, wuxuu ka masaxayaa daaqadda. Dabayshu markay dhacayso siigay keentaa, siigadiiba xagga dambe guriga kaga dhigtay ama daaqadii. Daaqadda waa daaqad shabag leh, shabaga waxaa kasii hooseeya muraayad, muraayadii bay siiga gashay. Dabeedna inankan yari daaqadii buu masaxayaa. Maray qoyan ayuu soo qaatay, baaldi biyo kusoo shubtay, dabeedna daaqadii gurigooda ayuu masaxayaa, isagoo caawinaya xaafadooda iyo walaaladii qoyskooda. Kani waa Cali, isagoo waa Geedi walaalkii. Waa maxay shaqada uu Cali qabanayo? Qof walba waa inuu caawiyaa shaqada guriga. Waa maxay shaqada aad adigu guriga ka qabato? Inta badan guriga marka aad joogto kulley shaqaad qabataa. Shaqada aad qabataa waa maxay? Waad garanaysaa aduu haa si wanaagsan. Weelkaad maydhaa, gurigaad masaxdaa, maqadadaad karisaa. Hooya marka ay dharka maydhayso biyaha ugu soo shubtaa. Hooya marka aad weelka maydhayso biyaha aad u soo qaadaa. Adaa garanaya shaqada. Marka waa muhiim inaad caawisaa. Ha iska fadhiyi markay hooya shaqaynayso, waa inaad caawisaa. Marka halkaa waxay noogu cutubkeenii koowaad uu yaraa. Waxaan kusoo baranay inuu yahay casharku ama casharkan aynu kusoo baranay in aynu caawino waalidiinteen, oo ay tahay shay aada iyo aad u muhiima inaynu caawino labada waalid, waayo khayr baa kugu jira. Adiguna waxaad ka baranaysaa waxyaabaha sida shaqada loo qabto. Dugsiga markay ku geeyaan, waddada ay ku marayaan sii mar markaa dambe aad dugsiga tegeyso, waayo haddii ay wadda gawaari maraysa meesha, gawaari fara badani, dee waa inaad iska ilaalisa adiguna. Marka casharkaasi wuxuu ka hadlayay sida loo axsaan falo labada waalid, ama shaqada loo caawiyo, ama aad adigu ay ku barayso inaad wax caawimida barato. Cutubka labaad aynu bilaabayna waxa weeyaan waa cutubka labaad, waa Geedi gurigooda. Kii horan ka soo hadalna wuxuu ahaa Geedi qoyskooda, kana waa gurigoodii. Qoysku waynu garanaynaa, waa xaafadda, gurigiinu intuu ka kooban yaynu soo baranay, laakiin imika waxaynu baranaa gurigooda. Marka waa cutubka hore intaas ku dhinaa. Cutubka labaad weeyaan kani, waa cutubka labaad. Marka cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa Geedi iyo qoyskooda. Waxaa jira guryahaad gashaan. Guryahaad gashaan maxaa loogu talagalay? Maxay ka samaysan yihiin? Imise guri oo kala duwan ayaad aragtay? Imise guri oo kala duwan ayaa hageerkaaga ku yaalla ama inta adiga kugu dhow? Gurigaad gashaa siduu ogyahay? Ma jiingad baa? Ma guri dhagaxa? Ma guri aqal Soomaali oo ka dhisan shax iyo, maxaan ujeedaa, maryo iyo boco la isku dhisayba? Ma aqalkii miyiga ka dhisnaan jiray ee cawska ka dhisnaaba? Mise waa kuwan magaalada ka dhisan ee guryaha dhagaxa ah? Marka bal Geedi gurigoodii iyo guryaha ay galaan ayaa iminkana baranaynaa, iyo sida ay shaqadooda u qabtaan iyo sida ay isku caawiyaan baan markii hore soo baranay. Bal iminkana sida ay shaqooyinka kala duwan u qabtaan ayaynu eeginaa. Kani waa Geedi gurigooda, waxa uu ku yaalaa magaalo. Gurigiinu ma yahay sida Geedi gurigooda? Gurigiinu kolley waa guri dhagaxa ama waa guri jiingada ama waa guri ka duwan. Marka Geedi gurigooda waa guriga dhagaxa ah. Wuxuu ka samaysan yahay xagga sare jiingad baa ka saaran, dhinacyada waxaa kaga jira dhagaxaan baa kaga jira, xagga hore daaqad almuuniya baa kaga xidhan. Halkaasaad ka garanaysaa markaa guriga ogolo Geedi. Adiguna gurigaad gashaa siduu egyahay? Gurigaad gashaa siduu egyahay? Waad garanaysaa markaa guriga adigu gasho iyo siduu egyahay. Magaalo kasta ama tuulo kastoo joogto waxaa ku yaalla guryo kala duwan. Guryaha qaarkood waa dhaadheer yihiin, guryaha qaar way gaagaaban yihiin, guryaha qaar waa jiingado, saan hore soo sheegnay.
Marka magaalada waxaa ku yaalla guryo kala duwan. Kani waa guri magaalo. Waxuu ka samaysan yahay laba dabaqoo yaro kala sarreeya. Xagga hoose gawaarida la dhigo loogu talagalay. Sawirkaad ka arkaysaa sida uu samaysan yahay. Dad badan baa ku nool magaalooyinka. Dad badan ayaa ku nool magaalooyinka. Magaaladu waa la iskugu yimaadaa. Maxaa laga soo doonaa? Weli ma isweydiisa wax magaalada lagaga soo ururo ee laga qabto. Waxaad ka helaysaa biyihiiyo nadiifa, waxaad ka helaysaa daawooyinkii haddaad xanuunsato. Laakiin meel magaalo ka baxsan haddii aad joogi lahayd, bal ka war, maxaad yeeli lahayd? Haddii aanad guri gelin, maxaad yeeli lahayd? Dabadda seexanayso, maxaad ku aragtaa magaalada dhexdeeda aad ka baqdaa mu jiraa? Dee waxa aad ka baqdaa ku cuni lahaa haddii bilaa guri jiri lahaa, aanu guri jirin. Gurigu waa inoo hoy, muxuu inaga celiyaa? Roobka da'aya, xawayaanka iyo waraabayaashu ina cuni lahaa, dhaxanta oo ina dili lahayd, waxyaabo fara badan oo aynaan kusoo koobi karin ayuu inaga celiyaa. Roobku markuu da'ayo waad ka gashaa aduguba, waad garanaysaa. Haa, taa sax. Iyagu waxay ku nool yihiin guryaha magaalada. Adigu ma ku nooshahay guri magaalo? Haa. Haddaad ku nooshahay guri magaalo, waxaad leedahay haa, waan ku noolahay guri magaalo. Haddii aanad ku noolin, waxaad leedahay kuma noolin guri magaale, waxaan ku noolay guri tuulo ku yaalla, magaalo magaalada kusii xigta, miyiga, aqal Soomaali, jiingad. Guryo way kala duwan yihiin. Kan waa guryo magaalo. Guriga magaalada si unbaa weli sii socda. Guryihii aynu ka sheekeynayna magaalada unbaa weli sii socda. Waa qaybo ka mid ah sawiradooda halka arkaysan. Waa afar sawir oo kala duwan, midi caddaan yahay, midi bunni yahay, midi huruud yahay. Waa midabyo kala duwan halka ka muuqda. Dadka magaaladu waxay ku nool yihiin guryo kala duwan. Hore ma aragtay guryahan oo kale? Haa, guryahan magaalada ku yaalla dad aragtay. Guryahani waa guryo ku yaalla magaalada gudaheeda. Way kala duwan yihiin guryaha magaalada ku yaalla. Qaar gaagaaban, qaar dabaqyaa, qaar laba dabaqa, qaar saddex dabaqa. Kuwa dhaadheer waxaa la dhahaa fooqaq, waa dabaqyo, way saarsaaran yihiin. Kuwa caadiga aynu galana waxaa la dhahaa guryo. Imise qol buu ka kooban yahay gurigiinu? Ma hurdadaad seexataa aduu? Maxaad ku seexataa? Maxaad cuntaa? Iminka inantan waxay ka wareysanaysaa, moogtahay, wala saaxiibadeed waxa iyada cunto aroortii. Maxaad kusoo quracataa? Waad garanaysaa waxaad kusoo quracataa markaa xaafadda ka soconta aroortii. Marka dadka magaaladu waxay galaan guryaha kala duwan ee sawirka inooga muuqda. Baleeg jaarkiina ama xaafadaha kugu xeeran guryahay galaan. Ma isku wada egyihiin guryuhu? Maya, iskuma wada ego, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa midabka. Qaar baa rinji casaan la marinaya, qaar baa rinji cadaana la marinaya. Xagga midabka kuma kala ego. Xagga gudaha markaad gashana qolalkay ku kala badan yihiin. Qaar waa shan qol, qaar waa lix qol, qaar waa toddoba qol, qaar waa sideed qol, qaar baa saddex qolba oo yar yar. Markaa saasoo kala garanaysaa. Markaa xagga hoostana saasay u kala waawen yihiin. Dhisidda guryaha marka la dhisayo maxaa la adeegsadaa? Shaqada la qabanaya maxay tahay? Dadka ka shaqeynaya waa dad sideeya? Waa su'aalo kala duwan. Waxaa isweydiin kartaa, gurigeen marka la dhisayo dadkani miyaana kusoo dhacayn? Waxaa la fuulaya, waxaad arkaysa inanka odaygaas ama labadaa nin ee shaqeynaya, mid xagga sare uu fuushan yahay, dub buu haystaa iyo masaabiir. Mid ka labaadna wuxuu usii dhiibaya wixii dhulka ka yaala oo looxaanta iyo masaabiirta wixii dhulka uga baahdo ayuu usii dhiibaya. Dubaha iyo masaabiirta muxuu garaacayaa? Gurigii marka uu dhammaaday, jiingada la dhisayo waxaa lagu dhisaa waa masaabiir baa lagu xajiyaa si aanay dabayshu uga qaadin, oo guriga lama dul saaro uun jiingada. Dabaysha soo meer dhacaysa, dabayshaasaa ka qaadaysa guriga. Marka waxaa lagu dhajinaya waa waxa weeyaan masaabiir. Masaabiirta maxaa kasii hooseeya? Loox. Looxaasaa masaabiirta u qabanaya jiingada, xagga sare laga soo dhifanaya. Marka ninkan iminka wuxuu u fuulaya waa sallaan, kii kalena xagga sare uu saaran yahay. Kolba wuxuu dhulka uga baahdo ayuu usoo qabanaya. Dadka ka muuqda sawirkani waxay dhisayaan guryo magaalo. Waa guryaha magaalada marka la dhisayo ayaa sidan oo kale loo dhisaa. Aqal Soomaaliga ma sidan oo kale loo dhisaa? May, waa si ka duwan isagu. Waynu arki doonaa, waynu gaari doonaa. Markaad arkaysa guryaha magaalada la dhisayo, maxaa laga dhisa? Laga soo bilaabaa waa sibidh, jaajuur, ciid iyo biyo iyo dhagaxaan, siliig, looxaan. Xagga sarena waxaa ka saaran jiingad. Daaqadaha waxaa laga dhigaa ama loox ama daaqado almuniuma. Bal daaqadiina eeg, maxay ka kooban tahay? Ma looxaanbaa, ma qurarada? Saasoo kale magaaladana ay u kala duduwan yihiin. Waxaad ka soo eegi kartaa guryaha jaarka oo kale waxay ka dhisan yihiin guryahoodu, looxaan baa ku jira. Marka qalabkii loo adeegsanayay maxaan ku arkaynaa insha Allah markaan gaadhno. Halkan waxaa ka muuqata guri, alaabta loo adeegsado dhismaha guryaha magaalada. Gidaarada guriga waxaa lagu dhisaa dhagax iyo sibidh. Saqafka waxaa lagu sameeyaa jiingado. Albaabka waxaa lagu sameeyaa loox. Daaqada waxaa lagu sameeyaa muraayado, waa sina soo sheegnay. Marka waxaad ka arkaysaa gurigiina haddii aanu muraayado ku xidhnay daaqadiisa, bal kuwa idigu xiga soo eg, maxaa ku xidhan? Waxaa laga yaabaa daaqada gurigiina mid ka duwan inay ku xidhan tahay.
Saasaad ku ogaanaysaa inay guryaha magaaladuna u kala duwan yihiin, laakiin xagga dhiska waa iskaga mid oo mid kasta sibir baa lagu soo dhisayaa iyo ciid iyo biyo. Oo gurina lama dhisi karo biyo la-aan, sibir la-aan iyo dhagax la-aan. Ha kala weynaadaan xagga xajmiga, ha kala ballaanaadaan, fooqo dhaadheer ha noqdaan, laakiin waxaa keliya lagu wada dhisay waa dhagax iyo ciid iyo sibidh marka iyo biyo. Intaasaa loo adeegsanayaa. Dad baa dhisaya oo waa dad bartay, waa injineero shaqooyin kala duwan qabanaya guriga. Qaar jiingaday saarayaan oo yaqaanaan oo keliya, qaar looxaanta oo keliya yaqaanaan way adeegsadaan, qaar waxay yaqaanaan sida sibirka loogu jiido guriga, dhagaxa loo dhiso, qaar sida jaajuurka loo dhiso. Way kala duwan yihiin. Intaa waxaa inooga soo ekaaday guryaha say u ekaayeen iyo qaabka loo dhiso iyo qaabka ay loo adeegsado marka la dhisayo iyo macluumaadka loo adeegsado waynu soo aragnay. Iminka waxaynu baranaynaa nadaafadda. Nadaafaddu waa shay aad u muhiima. Waxaad leedahay laba gacmood. Labadaada gacmood waxaa ku yaalla min shan farood. Shanta farood waxaa kusii yaalla dhammaantood cidyo. Cidyaha waxaa loo baahan yahay inaad iska nadiifiso marka intaanad wax cunin ka hor. Cidyuhu inay kugu baxaana maaha, waayo cidyaha hoostooda waxaa gala uskag. Uskagaasi wuxuu kuu raacayaa markaad cuntada cunayso. Saa darteed waa inaad iska nadiifisaa cidyahaaga marka aanad wax cunin ka hor. Intaad wax cunin ka hor cidyaha iska gur, dabadeedna taydh baa lagaga falaaxashaa marka cidyaha la iska guro. Nadaafaduna waa shay aad u fiican. Haddii aad ka baqdo inaad cidyaha iska guri kari weydana, hooyey aabba u sheeg, waxaad tiraa cidyihii ayaa igu baxay. Nadaafadda guriga iyo magaalada. Kani waa guri nadiif ah. Guriga waad arkaysaan, hooye dibadday ka shaqaynaysaa, waxay guraysaa wixii qashin dabada yaalla. Inankeediina uu caawinayaayo guriga gidaaradiisii ayuu masaxaya wixii dhas saarnaa. Wuxuu qaatay mara qoyan, dabeedna gidaarkii gurigu masaxayaa. Dhiskoob buu qaatay, wuxuu ka fiiqayaa gidaarka wixii ku dhigay dabayshu kusoo dhejisay ay kusoo qaaday. Adiguna saasoo kale loo baahan yahay inaad u barato oo aad gurigiina u nadiifiso, adood u caawiso hooyada. Qashinka markaa ay qaado hooyo waxay ku ridaysaa meel loogu talagalay oo waad arkaysaa meesha sawirka inaga muuqata. Halka ka shishaysa hooyo waxaa yaala qalab loogu talagalay qashinka. Intay qaadaa baa la ku ridaysaa, ee intay qaadda xaafadaha jaarka hortiisa kuma daadinayso, waa dembi weyn baa ku sugan. Marka xaafadaha jaarka waad ka ilaalinaysaa, meesha lagu ridaysana hooyaa kuu sheegaysa, aduna waa inaad hooyo caawisaa sida sawirka inooga muuqato kale. Hooyadu xashiish baa ayay ku guraysaa taangiga loogu talagalay. Maxaa kale halkan ku aragtaa ama kaaga muuqda sawirkan? Sawirkan waxay nooga muuqda saan arkayno. Adigu ma nadiifisaa gurigiina? Goorma ayaad nadiifisaa gurigiina? Halkeebaad ku ridaa xashiishka inta badan? Ha, waa saddex su-aalood. Adigu ma nadiifisaa gurigiisa? Haa, waad nadiifisaa. Guri kasta kulli waa la nadiifiyaa, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo nadiifiyaa. Markaad nadiifinaysa guriga maxaad adeegsataa? Ma waxaad adeegsataa mafiiq, waxaad adeegsataa dhiskoobe, waxaad adeegsataa waxyaabo kale oo agab ka duwan kaa, mise hooyin baad ku daysaa, tirahda hooyaa guriga nadiifinaysa? Maya, waa inaad caawisaa adiguna. Hadba shaqada ay qabanayso mid ka agdhow waa inaad qabataa adiguna, tirahdo waan ku caawinaya hooyo, sida sawirkan inooga muuqato kale. Halkeebaad ku ridaa qashinka aad ka gurto guriga dhexdiisa ama hareerihiisa? Miyaad daadisaa, mise meeshii loogu talagalay taangigii baad geysaa, mise dabayshaad raacisaa? Markuu roobku da ayaad daadka raacisaa? Maya, intaa midna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad ku riddo meeshii loogu talagalay qashinka oo keliya. Qalabka laga helo guryaha magaalada. Magaalada qalab gaara yaallo oo aan ku oolin baadiyaheenna ama migeenna, oo way ka duwan tahay. Saa darteed waxa aad ku arkaysaa magaalada guryahan aanu arkayna daaraha ee nagu hareereysan ama guryaheena waxaa hoos yaalla hurdo, fadhi, kabadho, weel wax lagu cuno oo loogu talagalay. Sidaa darteed waa in inaguna aynu guryaheena hoos u eegna, bal waxaynu kaga duwanahay guryaha kale ama kuwa ka baxsan magaalada. Halkan waxaa inooga muuqda sawir. Sawir waa fadhi, ka ku sii xiga ka labaadna waa fadhi. Waa waxa weeyaan maogta waxa loogu kabadhka weelka lagu rido, kabadhka dharka lagu rido, TV. Fadhiga ayuu TV yaalaa. Waxaa loogu talagalay markaa cidi kusoo booqata ama reerku ama xaafadda ama hooyaaba ama idinkaba aad daawanaysaan TV-ga, fadhigaad fadhiisataan, waa iska daawataan, dabeedna waad iska hooyataan. Qaarkiin waxaad seexataan fadhiga, qaarkiin waxaad seexataa qolalka kale. Waxaaba laga yaabaa inta badan in fadhiga aan la seexan oo loogu talagalay oo keliya in TV-ga lagu daawado. Marka sawirkan wuxuu noo sheegayaa si ay u kala duwan yihiin guryaha magaaladu. Guryaha magaaladu waxa ay leeyihiin qolal kala duwan. Waa sax, waxay leeyihiin qolal kala duwan sina hore usoo aragnay. Waa inaga lahayn guryaha magaaladu xagga hoose ee muuqaalka way iska eegyihin, laakiin xagga hoose ee marka gudahaad gasho way ku kala duwan yihiin qolalka. Dhowr qol baa ku yaala, saddex qol waa ninka sheegnay, qaar bay sideed qol ku yaala. Marka qaar baa fadhi yaallaa, qaar bay laba TV in ka badan yaalaan, Qaar baa fadhigoodu badan yahay, qaar baa ay hurdadoodu badan tahay. Markaa gurigiina adugu imise TV baa yaalla? Asxaabtaada weli maku weydiisa adiga, maxaa say ugu jawaabtaa? Kani waa qolka fadhiga. Qolkani waa la fadhiistaa, waana lagu nastaa. Magacow waxyaabaha ka muuqda sawirkan. Waa kuwaynu soo sheegnay, kuwa ka muuqda sawirkani. Eeg qolka fadhiga, waa qolka labaad ee sawir fadhiga labaad. Fadhiyadu way kala duwan yihiin. Fadhigaasi waxaa la dhahaa fadhi taaga, kana waa mid jiif oo waxaa loogu talagalay intaan dhulka fadhiisto inaad garabka saarto, oo waxaa la dhahaa fadhi qaaci. Markaa saasay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo sii hoos yaalla fadhiga hoostiisa, waxaa sii hoos yaalla fadhiga hoostiisa caw. Cawdaana waxaa loogu talagalay in la nadiifiyo laftarkeeda, oo miis yar baa sii dul saaran. Miiskana ubaxya la sii dul dhigaa. Ubaxyadaas waxay u tarayaan guriga, way qurxiyaan, waa quruxda gurigo. Markuu qofku guriga soo galo ayuu moogtahay kuuna doogsadaa waxyaabaha ka muuqda. Adigu gurigiina maxaad ku fadhiisataan? Ma kursi, ma caw, ma fadhi? Ma garanaysa adigu waxaad gurigiina marka aad joogto ku fadhiisato? Haa, waad garanaysaa, si wanaagsan waad garanaysaayo. Dee gurigiina habeen iyo maalinba waad joogtaa. Halkana waxay nooga muuqdaa waa sawiro kuwan kuwii hore aynu soo aragnay ka duwan. Waxayna tusayaan kabadhkii weelka lagu gurayey, wixii wax weelkii, maogtahay, baashan la yidhaahdo shawladda, girgiraha dabka lagu shido, kursiga yare lagu fadhiista marka qadada la cunaya gaaban, miiska yare shaha la dul dhigto ama weelka la dul saaro, mabdakhii weelka loogu talagalay. Qadada waxaa lagu kariyaa meel yar u gaara. Qolka hurdada ee seexataan laguma kariyo, ka fadhiga ee TV-ga ku daawataana qadada laguma kariye, mid yaroo gaara loogu kariyaa oo mabdakh baa la yidhahdaa, oo macal weelka habeenkii halkaasaa la dhigaa. Waa meel loogu talagalay in wuxuun lagu kariyo, lamana seexdo. Weelka marka la maydhana halkaasaa la dhigaa, habeenkii waa lagu xidhaa si aanay xawayaanka ama bisadaha guriga soo gelaya aanay weelka afka u gelin. Dabeedna kabarhkaad arkaysaan iminka uu furan yahay. Marka weelka ma la maydho, kabarhkaasaa lagu ridaya, dabadeedna waa lagu xidhayaa. Qof kastaa marka wax cunaya amba u baahan yahay ayaabuu kabarhka intuu eeyar furo, weelkana aanu soo daadin, weelka uu doonaya kala soo baxayaa, dabadeedna halkaasuu cuntada uu doonaya ku cunaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu barano waxyaabaha markaa guriga inoo yaalla ka kooban yahay. Kani waa madbakh, waa meesha aynu ku karsanno cuntada. Magaco waxyaabaha sawirkan ku jira oo waxyaabaha aynu soo sheegaynay, aynu soo tirinay weeyaan. Maxaynu waxyaabahan u adeegsanaa markaynu wax qabanayno? Waxyaabaha halkan ka muuqda maxaynu u adeegsanaa? Girgiraa ka muuqda, disti baa saaran. Distigaa waxaa kusii jirta cunto lagu karinaya. Girgiraha maxaa lagu sii ridaa? Waa dhuxul. Dhuxusha maxaa laga sameeyaa? Dhirta ayaa marka hore la gooyaa, dabadeedna waa la shidaa. Marka la shida, dhuxusha ka timaada ayaaba girgirahan lagu ridaa, dabadeedna dabku u baxaa. Waxaa la saaraa biyaha iyo distida. Distida waxaa loogu talagalay cuntada. Cuntada iyadoo afka kala isuma karsantee, dabool baa la saarayaa, dabadeedna way karsamaysaa. Markay bislaatana waa laga qaadaayoo waadna cunaa. Waata hooya kusisa maalin walba cuntada. Saa darteed dabka miyaa loo dhawaadaa mana joogay mise waa la taabtaa? Dab weligaa miyaa taabatay? Qof gubtay miyaad aragtay? Ma maya, dabka looma dhawaado, ha u dhawaanin, iska ilaali, waxyeelooyin fara badan buu leeyahay kaasi. Markaa waa gargare. Ka ku sii xiga waxa weeyaan waa shawlad. Shawladan iyada sidan dhuxusha oo kale loogama shidee, oo dhuxul loogama shidee, gaas baa lagu shubaa, dabadeedna amba kibriid baa lagu shidaa amba leetar. Waanay ka khatar badan tahay girgiraha, marmar bay qarxi kartaa. Ha u dhawaanin adigu inaad gacanta saarto looma baahnaa, ama wax saaran aad ka qaad istiraahdo, ama aad istiraahdo shaah ku karso. Saa darteed looma baahna inaad, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalada ay aadka u faraha badan ee ay leedahay. Marka shawladuna marna waa la dilacaa, marna waa la gaabiyaa. Marka waa inaad markaad iyadoo shidan aragto waad hooyo u sheegtaa ama aanad adigu u dhawaanin, waayo dhibaata ku gaadhsiinaysaa. Carruurta kaa yaryare ku daba socotana ee adiga kaa yaryare ku eeganaysa meeshaad maraysana way taaban karaan dad taabataadu, waayo amba carruur baa kaa yaryar. Carruurtaa kaa yaryar waxay eeganayaan hadda waxaa saad u ciyaartay u ciyaaraan, saad u qosashay u qoslaan, saad u socotay u socdaan, meesha aad taabatay taabtaan. Haddaad dabkaa ololaya taabato, dee iyaguna way taabanayaan. Marka waxyeelooyin fara badan oo khatara ayuu leeyahay. Marka waa inaad u dhawaato maha, aduguna waa inaad iska ilaaliso. Cidda aanan garanaynin aad u sheegto, tirahdo dabku waxyeelooyin aada u fara badan ayaa buu leeyahay. Maanta casharkeenii koowaad halkaa inoogu joogo.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.